Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, insha Allah. Waxaan rajeynayaa hooyo badan muuqaalkan markay ka bogato inay aada u weyn ay uga faa-iido. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan caruurta jiro 6 bilood ilaa iyo 3 sano. Waxaan rajeynayaa hooyo kasta muuqaalkan si wacan inay u fiirsato. Soo dhawow haddii aad igu cusub tahay, isaar subscribe please, sharena dheh, commentina ka bixi wixii fikradaada ah, insha Allah. Awladaa ila joogtana liketa iyo shareta mar walba waa ii saari jirteen, insha Allah ii saara hadduu Rabbi idmo. Maanta waxaan ii wadaa sida caadigeena ah, mar walba waxaan soo gelshaa waxyaabaha waxtarka u leh caruurta Soomaaliyeed, khaasatan hooyooyinka mar walba jikooyinka ku jiro caruurtooda miisaanka ay ku darsoomi layihiin ama caruurtii sida ay rabaan markaas ay noqo layihiin. Ma ogtahay ilmahaaga waxyaabaha ka qayb qaadan kara miisaankooda inay yihiin cuntooyinka isku dheelatiran ama cuntooyin gaar ah oo mar walba ilmaha haddii loo sameeyo cunugaas uu kuu noqon doono cunug maasha Allah tabaaraka raxmaan si wacan kuugu koray? Maanta waxaan kuu wadaa saddex shay keliya ilmahaaga haddii aad siidid barqa kasto ama galab walba aad siidid ama aada uga dhigatid, maxaa la yirahdaa, casho inta cashada aadan siinin ka hor hadaad siidid, kadibna wax yar aad siidid markuu sii seexanayo oo wax yaroo fudud aad ka daba siidid, ama caanaha noqdaano ama haddii kaleeto cunto yaroo fudud ha noqdaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, cunugaaga wax badan insha Allah aa kaga gara doontid haduu Rabbi idmo. Waxaa meesha nooga jeedaan waa yogurt. Yogurtka 2 qaado ayaa waxaa kusoo shubaneedaa saxanka ama waxaa kusoo shubaneedaa weel markaas kuu diyaarsan. Waxa kaleeta aa ku darsaneedaa sisin. Sisintana qaabka ugu sahlan aada u sameysan kartid insha Allah waan kuu sheegayaa oo videoga qeybta dambe ayaan kuugu sheegayaa hadduu Rabbi idmo. Marka 2 qaado oo yogurt ah, 1 qaado oo sisin shiidan oo powder ah oo sida burka camal daqiiq u ah. Waxaa la rabaa ilmaha inaysan dareemin wax taagtaag ah ama wax dhibayo ay hadhowti ama kuma tagaan ama ay nacaan. Waxaa looga dhigayaa wax macaan oo maasha Allah ay ka helaan. Waxa kaleeta aada u baahan tahay lows. Lowska asagana hore waan usoo geliyey qaabka loo sameeyo oo guriga loogu sameeyo. Midka daasadaha ku jira ama haddii kale sajalka supermarketyada yaalo waxaa kaaga feecan midka guriga aad ku sameysatay. Midka guriga aad ku sameysatay waxaad ku sameeday wax aad ogtahay, aada waxba ku darin, fawaa-id fara badanna leh. Asagana insha Allah qeybta dambe ayaan ku sheegayaa asaga iyo sisinta qaabka guriga aad uga sameysan kartid hadduu Ilaaha idmo. Marka videoga ha ka degdegin, dhameyso. Saddexdaa shay keliya ayaad isku dareysaa, si wacan ayaad u walaaqee, kabacdi waad isku qaseedaa. Markaad walaaqdid, markaad isku qastid, waxaad heli doontaa alaab ayada dhan si qurux badan kusoo baxay, colorkeeda iyo ayada dhanba ku cajabiyey. Cunugaaga waxaad siineedaa, marka waxaa ugu wanaagsan horta inaad siidid waa laba waqti haddii aa u baahantahay. Haddii marka aad u baahan tahay natiijo degdeg ah inaad aragtid oo cunugaaga kaala arag uu kuu noqdo, waxaad isticmaaleysaa waa laba waqti: waa subaxii xiliga barqada iyo galabkii xiliga galabgaabka, ama haddii kale ee qoraxda sii dhaceedo. Labadaas waqti ayaad siineedaa. Haddaa u baahan tahay natiijo meel dhexa ah inaad heshid oo si sahlan aad ku heshid dhowr maalmood gudahooda, hal waqti ayaad sii kartaa. Marka waxaan leeyahay insha Allah qaabkan ha loogu sameeyo caruurta. Caruurta waxyaabaha uu siinayo waxaa kamid ah cunuga energy badan inuu siiyo, fat maasha Allah ku filan cunugaaga inuu siiyo oo dufan ah, waayo meeshan waxa ku jiro waa sisin iyo lows iyo yogurt. Saddexdaba waa saddex aan kala dhicin oo maasha Allah tabaaraka raxmaan wax badan ilmaha ay kusoo kordhiyaan. Marka hooyo walba waxaan rajeynayaa inay ka faa-iideysato muuqaalkan sisinta qaabka aa guriga ugu sameysan kartid. Marka waxaad soo qaadanaydaa xoogaa fiican oo sisin ah ayaad soo qaadanay, waad dhaqaysaa. Markii aad dhaqdid sisinta, waad qalajinay oo qoraxda iska dhigaysaa ama meel qabow oo liir fiican leh. Marka ay kuu qalasho, dabka ayaa waxa saaranaydaa birtaabo wax yar oo 10 daqiiqo ka yar.
Ilaa 5 daqiiqo camal ah ayaa dabka ku gedgedinaysaa, sida lowska markii la dubaya camal. Wax yar oo markay kuu noqoto goldhigol camal ah ayaa ka dejinay. Kabacdi waa qaboojineydaa. Kadib waxaa ku shubeedaa baleendarka, waad shiiday ilaa daqiiq ay ka noqoto. Kadibna meel qabow ayaad dhiganaysaa, weel fidsanaa ku shubane. Marka ay qabowdo ayaa waxaa ku shubanaydaa weel xiran oo nadiif ah. Kadib halkaas ayaad ka isticmaaleysaa, hal hal qaado ayaad uga isticmaaleydaa. Sisinta haddii mar walba aad u sameydid sidaan aan kuu sheegayo, wax badan insha Allah aad ka faa-iidi doontaa hadduu Ilaah idmo. Waxaan gudagelaynaa hadduu Rabbi idmo, waxaan gudagelaynaa hadduu Ilaah idmo videoga ku xigay oo ahaa quraacda dhammaysta tiran oo fuulka ah ama qado dhammaystiran oo fuul ah. Markaa sidaasnay leeyahay, waxaan ula jeedaa waa waxyaabo ilmahaaga sii doono insha Allah in ay kugu koraan si qurux badan. Mar walbana hooyooyinka aan garabkooda ku ahay in aan usoo gudbiyo waxyaabaha nacfiga ugu jiro, si ay uga maarmaan waxyaabaha kiimikaalka ah ama sajaleysan ay ku sameysan karaan bedelkooda guriga. Waxaa meeshan aa uga jeedaan waa afar shaay. Afarta shaay sida laisugu darayo insha Allah videogan aada u dhameyso, haka degdegin. Waxaad u baahan tahay ugu horeyntii hal xabo oo bardho weyn ah. Bardhada waa inay noqotaa mid dhexdhexaad ah ama mid weyn, mar walba waxay ku xiran tahay qaabka cunugaaga uu wax kuugu cuno. Waxa kaleeta aad u baahan tahay hal xabo oo dhammaystiran oo ukun ah. Bardhada waad jarjaraysaa, biyo ayaa dabka saarane, si fiican ayaad u dhaqeedaa, biyaha ayaad ku rideedaa. Ukuntan si wacan ayaad u dhaqaysaa ayadana, ama waad kula ridaysaa ama gooni ayaad usoo karinee. Kadib si fiican markay kuugu bislaadaan labadooda, bardhadii iyo ukuntii, ayaa waxaad sameyneydaa, waxaad soo diyaarsaneydaa weel. Weelka markaad soo diyaarsatid, waxaad ku shubaneydaa bardhadii. Kadib fargeeta soo qaadanay, bardhada aada u burburineysaa. Markaa burburisid, waxaa ku darsaneydaa ukuntii shaharkeeda, waayo ilmaha jiraan 8 bilood ilaa wixii ka koreeyo hal xabo oo ukun dhammaystiran ah ayaa la sii karaa, laakiin ilmaha 6da bilood jiro looma dhowey karo ukun dhammaystiran, allergy badan ayayna ku ridaysaa. Ukunta marka shaharka iyo waxaad isku dareysaa iyo bardhada. Cunugaaga hadduu ka weyn yahay 8 bilood waa caadi, hal xabo oo ukuna oo dhammaystiran ugu jajabi bardhada. Ukunta marka sidaas ayada iyo bardhadii isugu jajabi, oo shaharka ukunta iyo bardhadii marka ay isugu kaa jajabaan ay noqdaan si wacan ay kuu noqdaan, ayaa waxaad soo qaadanaydaa lowskii aan kuu sheegayay. Lowska qaybta dambe ayaan kuugu sheegayaa qaabka aa guriga ugu diyaarsaneydid sisinta, balse waa kasoo hadlay. Lowskii oo kuu diyaarsan ayaad soo qaadanaydaa hal qaado, waxaad ku darsaneydaa alaabtii kuu diyaarsaneed oo ah ukuntii, shaharkeeda iyo bardhadii aad meesha kusoo diyaarsato isku qasatay. Waxa kale aad u baahan tahay hal qaado ilaa 2 qaado oo ah yogurt. Intaas ayaa si fiican isugu qaseedaa. Markaad isku qastid oo si fiican aad isku dhexgelisid oo kareem camal ay kuu noqoto, ayaa waxaad siisaneydaa cunugaaga yarka ah. Waxaad siinaysaa qada ayaad uga dhigaysaa ama quraac, labadaas ayay ku haboon tahay, maadaama ukun ay ku jirto. Habeenkii ma wanaagsano ukunta ilmaha in la siiyo, waayo waxay ku ridi kartaa allergy badan, sababta ah jirkooda habeenkii ma shaqeynayo, oo waxaan ka wadaa ma shaqeynayo maalinka sida ay u firfircoon yihiin ilmaha, habeenkii uma firfircoono. Waxaa laga yaabaa marka allergy inay ka qaadaan. Maalinkii sii wixii aad sii lahayd habeenkii oo culus. Cuntooyinka habeenka ilmaha la siiyo aadna waa uga soo hadlay, insha Allahna waa niisoo badi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Intaas ayaad isugu sameyneydaa. Marka beebiyaasha jiro 6 bilood ilaa 3 sano ha ka faa-iideystaan. Hooyooyinka i weydiinaya oo dhahaya ilmaha kasoo hadal jiraan 2 sano, 3 sano, cuntooyinkan siiya caruurtiina, si adigana aada ugu daalin oo cunugaaga uu kuugu noqdo cunug kaala arag ah, qurux badan, miisaankiisa, lafihiisa, jirkiisa aada kana xiinin, si qurux badanna uu kuugu koray, cuntadan si caafimaad leh uu kuugu cunay. Cuntooyinkan si ilmahana goojooyinka fitamiinka ah ama appetite furayaasha ah siista, si kaalmaati badan aada uga heshaan insha Allah. Cunug walba oo appetite-kiisa uu furan yahay, haddii la siiyo cuntooyinkan aan kuusoo gelshay, waxaa hubaal ah muddo ka yar asbuuc inaad ku heli doontid natiijo waadix ah, ama haddii kaleeto waxqabad cad inaad ku heli doontid aan laalaab ku jirin. Marka hooyooyinka faaideysta muuqaalka. Waxaan gudagelaynaa lowska sidee guriga loogu diyaarsadaa. Lowska guriga waxaa ugu diyaarsaneedaa, waxaad soo qaadanaysaa madaal lows ah ama laba galaas oo buuxbuuxo oo lows ah ama hal madaal oo lows ah. Qof walba oo kuley Soomaaliya uu garanayaa u maleynayaa.
Madaalka aan ka hadlayo, gabdho waxaa jiraan fahmi waayey oo yiraahday: "Madaal maxaa ula jeedaa?" Madaal waxaan ula jeedaa koombo ayaan ula jeedaa, oo waxaa isticmaalaan maamooyinka gadaan waxyaabahan cuntooyinka oo ah dalaga wadanka soo go-ay iyo waxyaabaha dibadda laga keeno, waxyaabahaasay gadaan kuley. Marka haddii aadan garanaynin, waxaa ku cabirtaa galaas ku cabiro si ay xisaabtii juusta ay kuugu noqoto ama xisaab saxsan ay kuugu noqoto. Laba galaas marka ama hal madaal oo lows ah ayaad isticmaaleedaa. Lowska waad soo qaadane, waad iska nadiifinaysaa oo waxaad sameyneydaa, waa waxeynaysaa oo mirihii ayaad diyaarsaneydaa ku dhex jiray. Kadibna waxaad sameyneydaa, dabka ayaad saare, waa dhaqe horta, waa nadiifine, waad qalajine, dabkaad saareedaa, birtaabaa ku shubee, waa gedgedinaysaa dabka cabaar adi 10 daqiiq camal ayaa ku dubay ilaa xoogaa yaryar uu guduud kaaga soo noqdo. Kadibna waxaad sameyneydaa, baleendarka ayaad ku shubeedaa. Baleendarka intaadan ku shubin, wuxuu leeyahay lowska dub ayuu leeyahay ama qolof kore oo gudguduudan oo yaryar ayuu leeyahay, wuu kaa haleynayaa haddii aadan iska waxeen ama aad iska haadin. Marka aad soo dubtid, waa jajabinay lowska. Kabacdina dubkaas oo qolfaha saarsaaran ah oo khafiifka kule, qof walba wuu dareemayaa waxaan ka hadlayo, waad iska haadine. Kadibna waxaad sameyneydaa, isagoo diyaar kuu ah oo qolof walaa dub kore aan lahayn ayaa waxaa ku shubaneydaa baleendarka, waad shiidee ilaa si fiican uu kuugu shiidmo. Kabacdi waxaad ku diyaarsaneedaa weel yar oo xiran ayaad ku shubaneedaa intii marka aad u baahan tahay. Meesha marka muhiimka ah oo inaad fahamtid lagaaga baahan yahay waa meeshaan. Lowska wuu kuu shiidan yahay, wuxuu kuugu jiraa meel xiran. Mar walba aad u baahan tahay lowska in aad isticmaashid, waxaad soo qaadanaydaa hal qaado oo lowskaas ah oo shiidnaay, waxaad ku shubanaydaa baleendarka, waxaad ku darsanaydaa hal qaado oo ah saliid saytuun ama hal qaado oo ah saliid macsaro. Markaas tii kuu sahlan ayaad ku darsanaydaa baleendarkii dhexdiisa lowska kuugu jira oo shiidnaa. Waad isku shiidaysaa ilaa ay kuu noqdaan sida lowska subermarketyada ama dukaamada laga soo iibiyo oo ah midka gasacyada ku jiran oo diyaarsan. Si qurux badan oo kareem ah ayuu kuugu diyaarsamayaa. Sidaas ayaad marka mar walbo aad u isticmaaleedaa, wixii aad doonaysidna aad ugu darsaneedaa. Waxaan rajeynayaa videoga inaad ka faa'iidaysateen, insha Allah. Halkan ayaan kusoo gebangabeynayaa. Halkan haddaa ila soo gaartay, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saartid channelka haddaa igu cusub tahay, like garee muuqaalka, siina share garee si hooyooyin badan ay uga faa'iidaystaan. Like-tan hala saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.